Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo aad kala socotaan telefishinka iyo idaacadda qaranka. Toddobaadkan, haddii Allaha wadale uu raalli ka noqdo, barnaamijkeena waxaan diiradda ku saareynaa ama uu ku saabsan yahay muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin shuruucda biyaha iyo sidoo kale tamarta. Waxaana marti igu ah toddobaadkan barnaamijka kulanka toddobaadka wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalim Caliyo Ibrow. Marka hore waxaan jeclahay wasiirka inaan soo dhaweeyo. Wasiir, barnaamijka kulanka toddobaadka kusoo dhawow. Waxaan rabaa daawadayaasha inaan la wadaago oo dib u xasuusiyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Waxa uu yahay wasiirka rugcaddaa siyaasadeed. Waxa uu bare kasoo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale wasiir kasoo noqday dowladii hore ee militariga ee Soomaaliya, Allah u naxariistay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Markii ugu dambeysay dowladihii kumeel gaarka ahaa ayuu kasoo qabtay xilal kala duwan sida ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaana gudaha u galaynaa mowduuceena toddobaadkan ee ku saabsan sharciyada biyaha iyo tamarta ee Soomaaliya. Wasiir, mar kale soo dhawow. Waxaan rabaa marka hore inaan dadweynaha Soomaaliyeed si kooban ula wadaagto muddada kooban ee wasaaradda aada joogto, waxyaabaha aada diiradda saartay iyo waxa ka qabsoomay wasaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, ugu salaama adi bahda SNTV iyo shacbigana dhegeysanayay iyo intan daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaraddan waxaa bisha March akhirkeeda lagu magacaabay. Waxyaalo badan ayaan ka qabanay. Waxaa ka mid ah wasaaraddii hooyi ma lahayn, hooyaan u raadinay. Waxaan u helnay, waxaan gacan ka helnay in loo dhiso, loo dayactiro meeshuu qaad biyo Xamar aheyd. Dayactirkaasoo bilaabanayo bishaan gudaheeda akhirkiisa haddii lahayd, bisha akhirkeeda haddii lahaydmo. Waxaan kaloo sameynay tirkoob hantida wasaaradda ay leedahay, ha noqoto dhinac biyaha, ha noqoto dhinac tamarta. Wasaaradda hanti waxay ka mid tahay wasaaraddan wasaaradihii oo hanti uga hanti badnaa ee xukuumadda, wasaaradaha kale xukuumadda. Intaas kul waa maqan yihiin, dadaa isticmaalo hayo. Anu arrintaan ka faa'iidaysanayo, waxaan ogeysiis soo dhigan telefishinka iyo idaacadaha in 2da bil gudaheeda la faraaqeeyo wakaalada biyaha xoraheeda ahaan jireen, ay ka mid yihiin kioskiyaaska Xamar, meesha oo biyaha lagu qayban jira degmooyin ku yiri, in laga baxo, la baneeyo haddii lahaydmo. Sidaasoo kale korontada, waxaa jiri jiray magaalada Xamar meel kabiiniyaal oo koronto lagu qaybi jiray, agin si kale loo isticmaalaya laga baxo. Aan ka codsanaynaa, waa dan guud, waxaa dan ugu jirta kuwa hadda ku jira, dan ugu jirta in laga baxo, saan u soo nolayno howlaha wasaaradda ay qabi jirta dhinaca qabtirka biyaha iyo dhinaca korontada magaalada Xamar. Sidaas si la mid ah gobolda sidaas oo kale. Marka haddii Ilaahay idmo, ilaa muddo waxaan siin Octoobar kalbarkeeda, waxaan rajeynaa in ay uga faraaqeen. Haddii wax gaar ay jiraan, ciddii wax gaar qabto jirto, hanala soo xiriiraan, waxay mashaakil waa wada xalinaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waa hanti dowladeed, waa hanta aan lumayn, waay dowladda iskale. Markay noqoto in la soo celiyo baahanta. Taas waa sameyn, waa ognahay meelay kala jiraan, intaan leenahay hadda xaaladda kusugan kulli ognahay, macluumaadka waa haynaa. Saasaan usoo dhignay telefishinka iyo idaacadaha. Waxaan kaloo wax ka qabanay shaqaalihii dib u dhiskiis, dhismaha wasaaradda aan dhisnay, waaxiyaan dhisnay, shaqaalihii dhisnay, qorshayahan u sameynay. Waxaan u sameynay hay'adahan heshiis la galnay, dowladaha heshiis la galnay in la tababaro shaqaalaha, in ayagan la dhiso, wax la yidhaha capacity building, qalab lagu dhiso, maskaxan la dhiso ayaan la talagalnay. Hadda wasaaradda waxay ka mid tahay mashruuc World Bank oo wado oo la tayayna wasaaradaha la tayaynaya. Aniga waxaan ugu jira, waxaan hadda ogeysiis aan bixin, tartan loo galaayo shan lix jago oo afar ka mid tahay dhinaca biyaha, khabaraa loo baahan yahay, dhinaca korontada laba, dhinaca korontada ah, iyo la taliyaal heer caalami ah, heer biyaha iyo korontada. Taas waxaan u yeelna, waxaan rabnaa in wasaaradda dhis waxqabadkeeda soo muuqdo. Waxqabadka wasaaradda waxay wax qaban kartaa markay hayso dadkay u adeegsanaysa wax qaban kartaa. Annaka ajnaba markaas ma dulsaanaan karno, iskuma halin karno. Wasaaradda waxaa kaloo weyn u samaysay jagooyin waxaa jirta ayada qaban jirtay ku shaqa laheed oo hay-ada kale ajnaba qaban jiran.
Tallaabada aan qaadno waxaa waaye, waxaan ku guuleysanay dhinac caafimaadka biyaha iyo daryeelka biyaha hay'ada qaban jireen in wasaaradda hadda bishan September aan bilaaban anagaa qaban weynaa. Wuxuu ku saabsan yahay in biyaha Xamar isticmaalkeeda xaaladday ku sugan yihiin, ceelasha Xamar xaaladday ku sugan yihiin la ogaado, biyaha nadaafadooda la ogaado, dhibaataday jirto. Taas waxay keenaysaa, waxay kordhinaysaa caafimaadka magaalada. Arrintan waxaan kaga faa'iidaysanaa, aan weydiisanaa dadka ceelasha gacan ku hay inay gacan siiyaan shaqaalaha wasaaradda markay yimaadaan, su'aalaha ay weydiinayaan iyo meesha baa inay gacan ku siiyaan aan ka faa'iidaysanayna. Waxaa kaloon la wareegnay, waxaan soo celinay howl aad aad muhiim u ahayd anaka wasaaradda oo hay'ad sidaas hay'ada kala haysteen, oo ka mid ah saadaasha hawada iyo saadaasha roobabka iyo saadaasha biyaha webiyada aan haysnayn. Waxaan guulaystay inaan soo celino, aan wasaaradda aan ka asaasno qayb ka mid ah waaxda saadaasha in la sameeyo, soo saaray saadaasha wiig satmaan kastaan usoo saarnaa ee dhinac roobabka iyo dhinaca biyaha. Goordha waxaan kusoo biirinaynaa dhinac webiyada. Wasaaradda warfaafinta waxaan maclinaynaa gacantay nagu siisay inay noo ogolaado inaan la qaybsano dadweynaha saadaashaas. Howshaas waxaa hayay dowlad, ururadan oo dowlad ahayn oo caalami ah ayaa gacanta ku hayay. Iswaali baa la yidhaahdaa, FAO hoos tagtaa. Waxaan warqad official u qoray, rasmi u qoray, in iskaga nimaadno si wasaaradda ay howsheeda ugu wareegto. Ma loo baahna in xag lagu hayo, in howlahaas Nairobi keedka lagu aruuriyo inta Nairobi ma loo baahna. Raalli kama nihi, siyaasaddeena ma aha. Wixii keeta, wixii howsha aan qaban karno anigaa qabanayna. Howlo kale waxaa jira wasaaradda ku talaj inay soo wareegsato, hadda meel kale lagu hayo waqtiyadan gaarina. Taas waxay keentay inay dhisto moralka shaqaalaha, dhisto inay niyadda u dhisto, in caalamkan aaminaan in wasaaradda ay ku dhaqaaqday, in wasaaradda ay ku dhaqaaqayso howlahay qaban karta inay qabanayso. Taasoo kale mucaamad badan lana siinayo. Waxaa ka mid ah mucaamadan hadda aan sheegay oo World Bank gacan ugu siinayo barnaamijkooda. Waxaa kaloo jira mashruucyo badan dhinaca biyaha iyo korontada ah oo hadda aan la soo ceshin oo hakadan mar la hakiyey, hadda aan soo qaadnay, oo fulinteedana hay'adda sidaasoo kale loo dhiibi jiray, aniga wasaaradda soo wareegta. Waxaa ka mid ah mashruuc biyigelin ah oo magaalooyin waaweyn Soomaaliya gelinaya. Waxaa gacan ugu siinayo Bankiga Afrika, gacan ugu siinayo. Waxaa la sameeyey, waxaan sameynay qiimeen magaalooyin say u kala daran yihiin, baahida say u kala jirto. Waxaa loo soo hormariyay Kismaayo iyo Baydhabo aad horumarinay, kuwa kale waa ka dambeyn doona. Labada goor waan bilaabaynaa. Baahidan waxay ahayd waxaa dadkii meesha kusoo batay, qaxootiga marka soo qaxeen Baydhabo iyo Kismaayo, waxay meelaha qaxootiga oo markii Kenya ka noqon kasoo noqonayeen meelaha u badnaa la geeyahay. Saas ayaa tixgelin loo hormariyay, laakiin kulli waa loo sameynaa, magaalo waaweyn kulli waa la sameynaa. Biyogelintaas, biyogelinta waxay keenaysaa, waxay ka haqabtiraysaa baahida dhinaca biyaha.
Waay.
Wasaaradda isku mashquulin keliya, hadda waxay ka fikirtay reer guuraaga, dadweynahay ka fikirtay, baadiyaha ku fikirtay. Wasaaradda waxaa qorshe ugu jira hadda gacanta ku haynaa dayactir ilaa 12 ceel la dayactiray ayaa gacanta ku haynaa. Barnaamijka shirkadaha waa kuwii sameyn lahaa, hoos geli lahaa, waa la diyaariyey, bishaani bilaabanaya iyagan haddii lahaydmo. Iyo waxaa kaloo qorshaha ugu jira inaan qodno 30 ceel cuseeb ah. Ayagana waa cayin meelaha lagu qodaay, aanakoo fiirinayn tixgelin sida baahada u kala jirin, siday u kala daran yihiin, iyo codsi naga yimid dadweynaha aad oo dhinacaan khuseynaysa. Ayagana waa cayinay. Ayagana waxaa rajeynaya inay bilaabdaan bishan aakhir, haddaysan bilaaban October raantay bilaabanaya. Dhinacaas waxaa waaye barnaamij aan samaysan oo ah ka hortagga oonka, si aysan dhibaato loo dhibaatoonin. Waxaa kaloo jira mashruucan anigaan sheegaya aan la soo wareegin September balaan wasaaradda gacan ku haynaysa. Waxaan kama fikirin keliya Xamar keliya kama fikirin, waxaan ka fikirnay gobollada kale. Waxaa ku jira barnaamijkaas in 50 ceel lasoo qiimeynaya xaalad ay ku sugan yihiin gobollada kale, stateska kale kusugan, lasoo ogaado xaaladday ku sugan yihiin, si markii la ogaado xaaladday ku sugan yihiin sanadka dambe 2018 aan ugu dhaqaano waxqabadkooda. Intaasa wasaaradda haddaan waa tirin haddaa idhaahdo waqti ima saama, laakiin waxaa jiro mashruuc dhinaca biyaha, dhinaca korontada sidaas oo kale.
Waaya wasiir. Waaya.
Hadda waxaan gacanta ku haynaa baahada in la soo ogaado baahada jirta dhinaca korontada. Xamar maaha, gobollada. Tiimka sabtiyey sabtidaan sabtooda shaqada bilaaban waa ku jirnaa. Marka lasoo qiimeeyo waxaa la teeginaa waxqabadkii si wax loo qaban lahaa. Tacna waxaa waaye korontada in la geeyo qof walba meesha loo geeyo Soomaaliya, tuulaha noqoto, degmaha, meesha loo geeyo si ay ga faa'iidaystaan.
Waxay noqonaysaa, waxay ku salaysnaanaysaa qoraxda. Waa anag qoraxaan leenahay, Ilaahna siiyey hawaa, Ilaahna siiyey fiican, kul waxay noo saamaxayaan in aan kaga faa'iidayso dhinaca energy. Mar taasna waa sameynaynaa, waa ku tala jirnaa.
Waa tahay.
Markii la soo ogaado ku dhaqaaqida aan sameynaa.
Waayahay, aad baa umahadsantahay wasiir, sida kooban ee faahfaahinta nooga siisay waxyaabihii diiradda ay saartay muddadii 4tii bilood ee lasoo dhaafay ee wasaaradda aada joogtay. Haddaan kusoo laabanno oo ugu horreysiino dhinaca biyaha, waxaa la isweydiinayaa horta biyaha aan ka hadlayno waa kuwe?
Biyaha aan ka hadlayn waa biyaha isticmaala dadweynaha, isticmaala biyaha loo isticmaalo guriga, adeeg guriga, biyaha loo isticmaalo xoolaha la siiyo iyo beeraha. Intaas kula biyaha nolosha loo isticmaalo, qeyb kasta nolosha kamid loo isticmaalo biyahaas waa.
Waa tahay. Mar dhow waxaad golaha wasiirada marsiisay sharcigii biyaha. Haddana waxaan u malaynayaa baarlamaanka inuu horyaalo. Sharcigaas maxaa ku qeexan oo biyaha uu siinayaa oo ahmiyad iyo faa'iido ah?
Sharcigaas saa u sheegtay golaha wasiirada waa ansixin. Hadda wuxuu ku jiraa baarlamaanka, qodobada laga hadlayo laga doodayo ayuu ku jiraa. Haddii la ansixiyo faa'iido weyna ka soo baxayso. Biyaha nolol waayo. Biyaha sharcigaas wuxuu u xaqiijinayaa helitaanka biyo qoyska, qoys kasto inuu helo biyo inuu helo. Wuxuu u xaqiijinaya qoyskaas biyahaas oo helayo inay noqdaan biyo nadiif ah. Waa biyo la soo baari, waa ceel bas. Taas maxaa keenay? Waxaa keenay ceelasha oo Xamar badi waxay ku qodan yihiin meel musqulaha u dhow. Magaala ceelasha magaalada kule waa laga fiican, marka musqulaha meesha ku jiro biyihii hoos ay soo galaan. Mar badan markii shuban dhacay, cudurada shuban dhacay, waxaa maraysa inay biyaha ay soo galaan. Marka sharciga wuxuu siinaa qofka ay wadaniga inuu helo biyo nadiif ah. Taas macnaheed waxaa waaye anakaad waa bilaabn ismadan soo sameynin, ceelasha aan soo fiirinin, ceelkii maaragtay cudur qabo ama waa la nadiifina haddii la nadiifin kara, ama waa la xiraa si biyo nadiif loo helo. Qofka ceelka laga xiray si waxay meesha ka soo gaareen si meel kale ayaa loo habeynaa, si ninkii ceel gacan ku hayn uu ka raali noqdo, ninka shacbigan oo biyo nadiif u hela. Waxaa kaloo ku muhiimsan in biyahaas ay ku helaan raqiis, lacag jaban. Taas oo kale, taas oo qof walba guri kasta ay awoodeysa inay biyaha ay gashtaan isticmaalkooda. Waxaa kaloo muhiim ah, sharciga waxaa ku jira qodob dhahay in aan biyo laga goyn karin cid Soomaali ah. Waxaa jirto caadi ahaan, waxaa jirto boleeta la keena, ciddi bixi biyaha waa la goynaa. Taas ma jirto, sharcigan raali kama aha. Sharciga wuxuu ogol yahay haddii qoys dhibaato gaar haysato in xalka loo helo, aan laga goynin biyaha. Qasab ma lagu qasbay ninka biyaha bixina, laguma qasbay, laakiin nidaamkaas ayaa dibsan. Asaga lacagta asaga meel lacag dhumays ma noqonayso. Lacagtii asaga qarshi gala, qarshi asaga kulmaa ma noqon, meel aan meesha laga keenin xal waa loo helay. Laakiin ma jirto boleeta la keenay waa bixi weysay biyaa la gooyay, sharcigan raali kama aha. Saas taas muhiimadaas uu leeyahay.
Waaya.
Taas waa caafimaad, biyo caafimaad qof helo, nadiif helo, taasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan sharciga waxaa ku jira markii timaado baaha biyo cariiri la galo ama abaar timaado, meelaha naga kori wax lamida yimaadaan, biyaha sharciga wuxuu kala waa kala siina, waa qiimeyna biyaha. Wax priority waxaa iskale qoyska iskale. Dhinaca wabiyada markii gaaro dhibaata timaado, biyaha wasaaradda iyadoo kaashanaysa wasaaradda beeraha, wasaaradda kale ku shaqale, biyihii waa la kala qeybinay say u kala duwan yahay, biyaha loo kala siinaa. Markaasna waxaa mudnaan la siinaa qoysaska beeraha, qoysas dajar ayaa mudnaan la siinaa si wixii kaloo kala dibir. Marka sharciga intaasoo kale faa'iido u gantiir insha Allah.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa in dadweynaha aan xasuusiyo in barnaamijka kulanka toddobaadka oo aad kala socotaan telefishinka iyo idaacadda qaranka aad toos u daawanaysaan, in daawadayaasha ay toos noo soo wici karaan. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ayaa nala fadhiya oo toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah. Waxaan rabaa daawadaha ku jira inaan su-aalaha iyo isku dhex wadano wasiir, daawadaha noogu jira inaan toos usoo geliyo. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haye walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Mustafa, barnaamijka haddii aad la socotay, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha maxaad weydiineysaa?
Magacaygu waa Yuusuf. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay, Faysal. Wasiirka waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo laba su-aalo oo kooban.
Haye, hore u soco, ku maqlaynaa.
Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay korontada. Waxaan ognahay in wadankeena uu ka mid yahay wadamada Afrika ugu qaalisan xagga korontada. Waxaynu leenahay cadceed oo aan uga faa'iideysan karno inaan solar ka dhalino. Wasiirka maxaa uga qorshaysan korontadan aadka aadka u qaaliga ah oo dadka ay ku dhiban yihiin in uu wax ka qabto? Su-aasheeda koowaad waa taas. Tan labaad waxay tahay, waxaa ogtahay gobolada Soomaaliya iyo caasimadda intuba in dadka Soomaaliyeed intii dawladdu ay burburtay kadib ay isticmaalayeen in qof shaksiga ceel iska qoto, dabadeedna uu siiyo xaafado badan biyo, oo uusan aqaanin nadaafadooda, habka uu ilaalin lahay iyo habka ugu dadaali lahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo wasiirka, sidee system dawladeed oo la raaco oo xagga biyaha ku saabsan oo muxuu ahay dadkaas ceelasha iska samaysa wax looga qaban karo?
Aad baad u mahadsan tahay Yuusuf, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa daawado kale inaan raaciyo qadka ku jira. Halo, hallo.
Halo.
Ha walaal, waa ku maqlaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magaca iyo halkaad joogto?
Waxaa jooga degmada Waaberi, magacay waa Mahad Muuse Cabdulle.
Mahad waa beri. Haye Mahad, maxaad na weydiinaysaa?
Barnaamijka oo wasiirka tamarta, barnaamijkaaseti.
Barnaamijka hore u gal haddii aad la socotay. Wasiirka biyaha iyo tamarta ayaa jooga, maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa wasiirka tamarta iyo biyaha ee maadaama uu yahay wasiirka tamarta iyo biyaha, waxaan weydiinayaa ma u qorshaysan yihiin 2020-ka sidii Soomaaliga ay biyo la-aanta ugu bixi lahayd?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Mahad. Waa yahay. Wasiir, haddii aan kuugu soo celiyo Yuusuf oo Koonfur Africa nagala soo xiriiray, laba su-aal oo biyaha iyo korontada ku saabsan ayuuna weydiiyey, iyo Mahada ugu dambeeyey oo biyaha ka hadlay. Haye, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yuusuf, korontada hadeed waddanka burbur markuu qaday, shaksiyaad, shirkado ayaa isu xilqaamay inay buuxiyaan kaalinta xukuumad ku jirtay ee dhinaca aqabtirka korontada. Dad dadaalay ahayn, tallaabay soo qaadeen. Awooddooda waxay ku xirneed markaas lacagta markaas ay awooddooda eed waxay qaali ahaan jirtay. Ayagan inta socotay khibrad ay yeesheen, waxay bilaabeen inay shirkada ay samaystaan, isku timaan. Shirkadaha isku yimaadeen samaysteen, waxay u saamaxday in lacagtii ay hoos u dhigaan. Marka ayagaa iskaashaday, shirkadii waa sii bateen. Hadda marka loo fiiriyo lacagta qeyb ay ahaan jirtay marka sanooyadii hore say ahaan jirtay sicirka, hadda aad u jaban tahay, waayo waa isku tageen, waa iskaalmaysan. Laakiin weli korontada, mugga korontada ay bixinayaan kuma filna in ay haqabtir baahida waddanka qabo. Waddanka xawliga ku socdo, waddan waxaa u socdo inuu warshadan faraha la galo, warshadaha la sameynaa koronta, warshadahaas haqabtirta ma qabaan ilaa hadda, awoodooda ma gaarsin. Kow, waxaa kaloo jira lacagta ay hadda ay ku bixinayaan waa lacag qof kastoo aan awoodi karin waayo. Dadweyne waxaa jira badi oo haddaysan ka badnayn 60% aan weli awood u hayn inay koronta isticmaalaan qiimaha daraaddeed. Markaas siyaasad aan wadna maxay tahay? Siyaasad aan wadna maxay tahay? Kow, in la helo horta mug koronto ah ee saamaxdo in ay helaan in ay waddanka uu helo fursad warshada la keeni karo, loo isticmaali karo. Laba, in qof kastoo Soomaali ah awood u yeelan karo inuu isticmaalo koronto. Labadaas maxaa lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa muggii korontada hadda la badiyo, waatiyada inta la badiyo, intaa laga badiyo, iyo lacagtii hoos u dhacdo. Kullima mug la badiyo, lacagta hoos u dhacaysaa. Taas yaa fuli kara? Taas waa kaalin dowladda. Dowladda kaalinteeda waay, gaar ahaan wasaaradda xil saaran in qorshahaas ay hesho, ayagoo tixgelinayso, ay kaashinayso hay'adaha korontada hadda ku lug jir, ay tixgelinayso, kaashinayso, gacansiinayso, ay day markay diyaar, hadday diyaar u yihiin In siyaasadda dowladda, siyaasadda wasaaradda ay gacan siiyaan, mudnaantaas ay leeyihiin. Waa dad soo dadaalay, dad gacanta ku hay waay, kaalintooda leeyihiin, aan laga tegi karin. Kullama ay la socdaan siyaasadda xukuumadda, waa dadkii ugu habboonaa howshaas in la qaashado. Waxaa soo haray dibadda ee waddanka oo wixii Xamar ka baxsan. Hadda adayda warbixinta waxaa ku jirta mashruuc waxaa jira oo baahi lasoo qiimeynayo, baahida ay jirto magaalooyinka iyo tuulooyinka koronta xaggeeda. Kaas waxaan ku talagalnay inaan isticmaalno cadceedda, isticmaalno iyo hawada haddii ilaahdo. War taasaan ugu tala jirnaa in oo xaggan ka xaqabtirno. Wasaaradda qorshaheeda kama baxsana waxqabadka loo qabanayo wixii Xamar ka baxsan iyo gaarsiinta la gaarsiinayo korontada dadweynaha iyadoo laga faa'iidaysanayo cadceedda iyo hawada. Taas waa ceelashaas soo haray. Ceelasha biyaha iyada saas oo kale waa ceelasha biyaha, nin walba ceelow samaystay, kii guriis ku qoto, kii xaq qoto. Ayagana dhibaataas oo kale waa qabeen, waa sameeyeen, waa isku darsameen, waxay wax ka qabteen, waxay dareemeen iskooda, waxay u dareemeen caafimaad darada ka imaanaysa biyahaas. Qaar isxilqaamay dibadda meel kor ay ceel Xamar ka baxsan ay ceel ka faageen, dad shirka isku darsay. Biyaha nadiif ayaad Xamar soo siinayn, badi biyaha Xamar nadiif ay heshaa weli ma habboon. Marka dadaal iyo dadaal maa wasaaradda kaalinteeda waxaa waaye inay gacan siiso, laakiin ayaga hadda kuma filna, Xamarada kuma filna. Marka waxaa kaloo aad ugu muhiimsan oo dadweynaha inaan u sheego, biyo iyo koronto iyo wax lamid ah maamulkooda waa in gacan dowladda ku jirtaa. Waxay ka mid tahay security, waxay ka mid tahay badbaadaday ka mid tahay nafta, badbaadada silaa badbaadadi. Waxaa naft waa nolosha waay, biyaha waa nolosha, biyaha waa korontada, waa nolosha faa'iido tahay. Gacan dadkooda u dhexaysa waa inay ku jirtaa, maadaama hadda dabiicad ay tahay, dowlad ay tahay, waa inay gacan ku haysaa dowlad gacan ku haysa mabda'aas waay.
Waaya.
Wasaaradda siyaasa mabda'aas fulinaysa intay qaado.
Waa tahay.
Waxaa ii soo haray ninkii Mahad Waabere, qorshaha 2020.
Mahad.
Su-aal fiican waaye. Waxaan kuu sheegay anaka wasaarad ahaan qaar ahaan dhinaca biyaha markaan aragnay abaartan soo badatay anaga gooye, markaan aragnay biyihii webigii yaraanaya, waxaas kule markaan qiimeyn, waxaan ka fursan weynay inaan helno hab oo biyaha oo aniga aan ka faa'iidaysan waddankeena ku jira. Kow, waxaan sameynay, waxaan heshiis la galnay shirkad oo RTI la yiraahdo, satellite isticmaalayso in la ogaado biyaha waddanka ku jira. Kulli Soomaaliya biyaha ku jira, hoos wax ku jira la ogaado, ogaan horta. Kow, ogaasha iyo muga biyaha ku jira meesha ugu badan meesha jira. Taas waxay noo saamaxaysaa inaan ka sameyno mashaariic biyahaas meesha ugu badan mashaariic laga sameeyo. Biyahaas waxay la imaanayaan mashaariic dhinaca horumarinta, ha noqoto caafimaad, ha noqoto beero, ha noqoto xoolo, ha noqoto dad isu keenta. Biyahaas soo saarta waxay gacan weyn ka geysanaysaa haddii Ilaahay idmo nabadgelyada.
Waa tahay.
Dagaalad wax isqabsigaad meelaha ka dhacay, waxaa la isku dagaalaa biyaha, la isku dagaala biyahaas, martaas oo gacan ka geysanaysaa.
Waa tahay.
Marka waan ku tala jirnaa korontada saas oo kale, cadceed waa banaan ka faa'iidaysan ayadana. Waxaa 2020 haddii Ilaahay gaarsiiyo, qof kastoo koronto helo, lacag jaban ku helo haddii Ilaahay.
Aad baa umahadsantahay wasiir. Waaya, su-aalo kale ayaa noo soo socda. Waxaan rabaa daawado ku jira telefoonka inaan siino fursad hadduuna maqlaya daawadahan. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad joogto walaal?
Rabay inaan su-aal toosa weydiiyo wasiirka biyaha ee fadhiya.
Magacaaga noo sheeg.
Maxamed baa la yidhahdaa walaale, Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa.
Xagee joogtaa?
Muqdisho aan joogaa.
Haye, soo dhowo wasiirka, su-aasha weydii.
Waxaan rabaa, su-aashaydu waxay ku saabsan tahay, walaalow, wasiirku hadda inta waa dhegaysanayay, waxaa warbixintiisii inta badanba ku jirtay oo waxaad moodaa Muqdisho directorku inuu ahaa Muqdisho keliya. Waxay tahay markaa su-aasheedu waxay tahay siyaasad qaran oo cad oo dowladda federaalka ay leedahay oo wasaaradda biyaha ee asal u tahay oo ay ka duuleysaa ma jirtaa oo lagu maamulaya guud ahaan federaalka Soomaaliya? Waxay qaadatay federaal oo dhammaan gobolladoo dhan iyo maamul goboleedyadoo dhani ay u siman yihiin khayraadka dhinaca biyaha. Taas waa kow, oo siyaasad cad oo inuu nooga warbixiyo haddii ay jiraan federaalka, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada sharci qeexaya ama tusaale ahaan oo kale hadda example baan ku siinayaa.
Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Gedo. Inta badanna abaaruhu way ku soo noqnoqdaan, biyo la-aantuna gundhig bay u tahay. Marka waxaana hoos tagnaa maamul goboleed la yidhahda Jubbaland. Wasiirkuna waa wasiir qaran oo federaal buu u yahay. Maanta ceelbiyoodka Gedo dadka abaaraha ku soo noqnoqonaya ee biyo la-aanta dhibaatadu ay u hayso, dadweyne ahaan haddaanu nahay ka shacab ahaan, ma waxaynu hoos tegaynaa wasaaradda Jubbaland ee biyaha mase waxaanu hoos tegaynaa wasaaradda federaalka ee biyaha? Su-aashaasaa rabay inuu qeexo.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay Maxamed, su-aashaada wuu ka jawaabayaa wasiirka. Qof kalaan raacinaynaa wasiir oo qadka nagu jira. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Haye walaal, halkee halkaa joogto iyo magacaaga intaba?
Cabdullahi Cumar, jooga degmada Hodan.
Degmada?
Hodan, Hodan, Muqdisho.
Waayahay, su-aashaada toos u aad.
Su-aasha hadda su-aalo, waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal wasiirka tamarta iyo biyaha. Labada su-aal waxay noqonaysaa, su-aasha koowaad su-aal ku saabsan dhanka biyaha. Wasaaradda maxaa u qorsheysan, maadaama aan nahay Soomaaliya, waxaa jira gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya, markii roobka da'o biyaha si macaan dara ay badda u daataan. Ma u qorsheysan tahay in la sameeyo waxaa yidhaha biyo xireen ama dam wasaaradda?
Waa gartay. Su-aashaada labaad?
Tan labaad waa mid ku saabsan korontada. Wasaaradda ma haysaa sharci oo policy oo qaran oo xag koronto ku saabsan, kaasoo xadidaya ama oo mid oo xukumaya korontada?
Aad baad umahadsan tahay. Su-aalahaasi wasiirka uu kaaga jawaabaya. Haye wasiir, afartii su-aalood ee nala soo weydiiyey ee ku aadanaa korontadii biyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdi su-aashiis waxay ahayd, waxaan kuu sheegay warbixinteeda waa ku jirtay, wasaaradda dhinaca qabtirka biyaha iyo biyogelinta biyaha magaalooyinka uguma talagelin Xamar keliya, wadanka idil waayo. Hadday waxaan soo xusay mashruuc biyogelinta magaalooyinka oo ka bilaabanayaan Kismaayo iyo Baydhabo ka bilaabanayaan. Macnaheed waxaa kusoo xigi doona kuwa kale kula kusoo xigi doona kuwaan. Sababaha loo hormari waa sheegay. Sababa waxaa loo marka dadkiya kusoo batay, dadkii abaaraha yimaad kusoo batay oo kasoo qaxay Kenya. Marka markii loo fiiriyo magaalooyin kale, wax markaas wax kusoo kordhayo oo duruufta isbedelaysa, baahada ugu daran ayay ahayn, saasaa lagu bilaabay. Laakiin haddii Ilaahay waa noogu jira magaalo kasta in biyo la geeyo, degmooyinka kasteediyada ugu tala jiraan. Waxaa soo haray biyaha. Siyaasadda dowladda ayaa gacanta siyaasa cadan qabnaa. Siyaasad maxay tahay? Siyaasad waxaa qof walba inuu biyo helo, ha degnaada magaalo, tuula ha joogo. Taas ayaa keentay inaan sameyno mappingkii aan sheegay haddaa biyahan hoos dhul ku jirin la ogaado. Taasaa keenaysa ceelashii markasta ceelo cusub aan qodno, soddonaan qodohaynaa. Waxaa kaloo kuwa kale noo xigi doona. Dowladaha xiriirka aan leenahay kulli waxay diyaar u yihiin in dhinacaas waxyaala naga kaalmeyn. Waxaa ka mid ah ceel inoo faago iyo wixii lamid ah. Waxaa sidoo kale xiriirka nooga dhexeeyo anakii dowladaha, dowlad goboleedyada. Sharciga daraad aan sameynay, waddanka waa isbedelay. Waxa waaye dowlad federaal nahay, tixgelin aan mudan waa waddan dowlad federaal go-aan kastoo gaaraysa, dhinac kastoo ay ka gaarayso, ayadoon la tashan dowlad goboleedyada tilaab kuma dhaqaaqdo. Anaga sharcigan biyaha markaan sameynay, waxaan isku yeernay wasiirada dowlad goboleedyada iskugu yeernay, waxa fikradooda ka baxsadeen si iyadoo isku kolba isku sila wax la wadaa meesha ayagoo raal waxood wixii markii wixii la gartay ayaa anaga aan dhamaystirnay, wasaaradda aan geynay. Baahada jirta maarata xiriirka naga dhex waxay baahada jirta ayaga waa soo gudbinaan dowladda goboleedka. Toos xiriir uma laha hay-adahan dowlad kaalmey. Hay-adaha dowlad kaalmey waxaa xiriir dowlad federaalkooda, baahadooda dowlad federaalka usoo gudbinayaan. Markaas anaga aan fulinayna. Tallaab kasta aan ku dhaqaaqno waxa waaye baaha ka timid dowladaha
goboleedka.
Goboleedyada ayaan ku dhaqaaqayna. Marka xiriir fiican naga dhexeey, ayagana waxay se u kala dariin ay usoo maartay usoo gudbinaayeen. Haddaan waxaan kuu sheego, haddaan kugu daro, aniga Gedo ahaan Waxay ku jirtaa qorshahan oo ceel cusub waxaa loogu daray markay baahayaa timid soo sheegay waa la gelinaya. Marka sidaas oo kale mar kasta la sameynayo waxaan tixgelinaa aniga dowlad goboleedyada, waxaan gelinaa, waxaan u sheegaynaa meelaha haddana inay soo kala mariyaan. Waxaa intaas dheer, annaka toos waxaa noo yimaada siyaasiyiin noo yimaada ka soo jeeda deegaamada oo noo soo sheega baahada ceelaska jira. Taas waa tixgelinaynaa. Marka xiriir wanaagsan laga dhexeeya, wax walba dowladda federaalka ayaa gacan ku haysa waxaan asaasiga ah. Taasaan kuu sheega.
Waa tahay.
Haddaan
siyaasadda korontada.
siyaasadda Korontada Cabdi Cabdi Cumar ha.
ama tamarta.
Qorshaha biyaha laba su-aal weydii, mid dhinaca biyaha weydii, mid koronto weydii. Nasiib dhibaatana haysto waa jirtaa, mashaakilan haysta anaka. Roob hadduu yimaado fatahaad ayaan gelaynaa, abaartay timaadana biyo la'aan hayso. Taas waxaa waye ilaa xaggiisa ma anaka waaye maamul xun biyaan hayso. Soomaaliya biyo ku filin, laakiin maamul xumaan hayso. Tallaabooyinkaan had qaadnay waxay ka mid tahay sidii loogu faa'iidaysan lahaa. Su-aasheed biyo xireen ku jira qorshihiid waa ku jirnaa. Anaga dowladda ayaanad Masar, dowladda Masar martiqaaday bishii May aakhirkeeda, saas baan ka helay. Waxyaalaha kasoo hadalna waxaa ka mid ah biyahan webiga si loo hakin lahaa ama loogu faa'iidaysan lahaa, biyo xireen badan loo sameyn lahaa, inay gacan naga siiyaan, inay gacan naga siiyaan togogan maaragtay kore, waqooyi, waqooyi bari, waqooyi galbeed, oo roob markuu daa biyahooda ku dhamaan si loogu faa'iidaysan. Qoyska soo heshiinay. Marka goordha waxaan bilaabay mashaariic noocaas biyo xireena ah, war badan la weyneynayo oo la dhisaayo oo ku salaysan siyaas ku salaysan biyaha si loogu faa'iidaysto, biyahaas ay dhulka dhamaan. Waa bilaabnay, waa ku tala jirnaa. Haddii Ilaahay sanooyinka dambe 2 sano soo socota Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa isbeddel dhinaca biyahan ka dhaco. Isbeddelkaasoo keenay inuu yidhaahdo biyaha, baahida biyaha loo qabo inay yaraado haddii Ilaahay aan ku faa'iidaysanan, buundooyin la dhis ha noqdaan, biyo xireen la dhis ha noqdaan, ceelasha insaa sii kordha ha noqdaan, kulli insha Allah.
Waa tahay. Waa tahay. Waayahay wasiir, waxaan rabaa inaan su'aalahan waaya sharciga korontada.
Sharciga korontada sharciga korontada Korontada ha haddaan wadnaa. Korontadan waxyaa dhibaatooyin badan, dhibaatooyin badan hadda korontada xaggeed ka imaanayso. Ayaana ugu dhamayso bacaad korontada, dabka korontada sabab ahaa. Waxaa dhacaysa sharciga, sharci la'aantaa keenayso. Sharciga waan gacantaan ku haynaa. Waxaan rajaynayaa bilaha soo socdo intaan sanadka dhamaan October gudaheed sharciga inaan diyaarino. Kaas wuxuu sharcigaas wuxuu awood yeelanaa in korontada lakala hago, qaybinta lakala hago, in oo waxyaalo badan hadda oo u dhacay saan la raban inay saxmaan. Marka sharci la'aan lama socon kara. Dowlad waxay samaynaysa tallaabadii qaadaysa sharci waay. Hadday sharci ahayn tallaaba qaadi karto. Sharciga koronta waa badnaa. Haddii Ilaahay bilaha soo socda naga diyaar noqonaa, wasaaradda gacantaan ku haynaa.
Waaya wasiir, waxaan rabaa inaan soo laabano. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka haysta cadceedda iyo hawada fiican. Qorshaha mida kugu jiraa ama sidee looga faa'iideysan karaa Soomaaliya in koronto iyada ay leedahay inay dhaliso? Sidee looga faa'iideysan karaa ama sidee ma taqaannaa loo heli karaa Soomaaliya koronto inay dhaliso?
Soomaaliya koronta inay dhaliso, hamiga in Soomaaliya koronta ay dhaliso wuxuu jiray 70-meeyaduu jiray, 80-meeyaduu jiray. Waxaa jiri jiray mashruuca Baar Dheeraa jiri jiray waagii xukuumadda aan waxaysa Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne madaxda Siyaad Barre ahaa. Wasaar dhanaa loo sameeyey dooxada Jubbaland. Barnaamij wuxuu ahaa biyo xareenkaas in koronta laga dhaliyo. Korontadas waa waddan keliya maaha, darisataa la siiya. Nasiib dar wixii markii bilaabaraan burburkii yaa dhacay. Anaka duul hamigaas waa qabna anugu jiraa inaan koronta aan ka dhalino owida. Kaasaan ku tala jirnaa. Kaas wuxuu hakaday markuu bilaab maro la ogolaaday, shuruucda la ogolaaday ayuu burburay. Kaas waxaan rabnaa inaan boorka jabno haddii Ilaahay, inkastoo aad intaad ka soo wariy duruuf badan isbedeli karaan, hadda waxaan rabnaa inaan qiimeyn labaad aan ku sameyno. Haddii duruufihii markaas jiray oo noo saamaxay in koronta laga dhali karo, noo socon in koronta aan ka dhali karo biyahaas, hadday weli noo jiraan, barnaamijkaas waa dabagelayna, boorkan ka jabina. Haddii aysan jirin wadda kale ka fiirinayna. Laakiin anaga Ilahay wuxuu nagu nuuceeyey cadceed aad sheegaysa, Ilahay nagu nuuceeyey. Taasaaba qofkaas meesha looga gen karaa korontada idan kor la imaano wixii isticmaal ah, ama noqoto shakhsiyaad ah ama noqoto warshado waxaas kula taas maaragtay, taasaan geen karnaa.
Waa gartay.
Hadda taasaan gacan ku haynaa, taasaan awoodnay, taasaan gacan ku haynaa inaan gudbin, aan gaarsiin heerkaas loo gaarsiin cadceed ka faa'idaysan. Cadceed keliya maaha, Dabaysha hataa inaan ka faa'iidaysan ugu tala jirnaa. Waxaa diyaar nala ah waddamaa, diyaar nala ah urur adduunka, diyaar nala ah inay gacan ugu siiyaan. Taas haddaan kuu soo qaato, hadda waxaa noo balansan yahay haddii ilaahidmo bisha Oktoobar dhammaadka shir waxaa furmaaya loogu yeerayo hay'adaha maalgeliya iyo maalgeliyaal mashruuc si korontada caddee looga faa'iidaysanayo wadanka lagu balaari lahaa. Waxaan bilaabnay qiimeyntii, waa dirnay oo waa bilaabnay qiimeynta. Markay noo timaado waa isugu yeeraynaa si maalgelin loo sameyn lahaa mashruucdaas. Taas waxaa xigi doono mid kale ka sii ballaaran oo fulinta ah. Waxaa dhihi karayso samadaan ku magacaabnaa heerka hay'ad kasta qofka ugu sareeya inuu yimaado in meeshii oo lagu heshiiyo oo si hooshi loo ful lahaa.
Waa tahay.
Marka aad barnaamij muhiim ah oo aad waddanka u fiican oo dowladaha nala garta in la sameeyo.
Waayahay wasiir, saasoo kale waxaa jira sida shirkadaha gaar loo leeyahay korontada iyo biyaha ay u keenaan ayaa hadda iyadoo laga faa'iidaysanaya tiknolojiyada casriga ah waxaa bilowday in shirkadaha qaar ay keenaan system solarka inay keenaan. Marka sidee systemka solarkaas wasaaradda laftigeeda dhinaca ka wadaa in barnaamijkaas la ballaariyo, sidee loo waafajinaya sharciga wadaan?
Sharciga hadda aan wadno, private-ka kaalintiisa uu leeyahay, xuquuqdiis waa ilaalina. Waa bilaabay, qaaraa bilaabay inay sameeyaan, tallaabo fiican waaye. Aniga waa ku dhiirigelinay. Waxay wasaaradda iga baahan yihiin ormaas ay wadaan, wax waxay iga baahan gacanaan ku siinaynaa, adna waa siinaynaa. Laakiin kan oo waddanka haqabtiri kara, kaas wuxuu ka mid yahay qeyb uu ka mid yahay gacansiista haqabtir koronto ka mid yahay. Laakiin waxaan u baahan intaas in ka baahsan waaye, in ka badan waaye. Taasna waxa waaye saan kuu sheegay, maalgelin badan haysta, shirkado badanaad nala soo xiriiray, waa noo socoto oo maalgelinayaan mashaariic. Waxaan haynaa ilaa malaayiin oo ka badan malaayiin, intaasoo malaayiin sharci maalgelin inay sameeyaan. Waxaa maanta farxad leh aan ku faraxsanahay dhalinyaro Soomaali ah dibad ka timid inay diyaar u yihiin inay maalgeliyaan dhinacan korontada caddeed ha noqdo gaar ahaan. Mid ma ah, laba ma ah, markasta waa qaabilaa. Anigii shakhsaan fursadaan siinaa qof wal qof, gaar ahaan dhalinyarada, qofkii ku fikiro inuu wax qabto waxa ku saabsan waddankan gacanaan ku siinaa, wasaarad wax alla wixii tashi oo sameynaa.
Waa gartay.
Soo dhinacaas kulli say u yimaadaan aan ku dhiirigelin inay fieldigan soo galaan, ay gacan ka geystaan haqabtirka dhinaca korontada.
Waa tahay, waad baad mahadsantahay wasiir. Dhinaca kalena waxaa jira mashruucan hadda aad sheegtay oo saadaasha roobabka iyo sidoo kale hawada iyo biyaha, faa'iidooyinku leeyihiin maxaa ka mid ah?
Faa'iidada waxaa waaye dhinaca wax walba kahortagay leeyihiin, sida cudurrada ma aragtay marka laga hortago, kahortaga cudurka ka fiican tahay ee daaweyntooda ayaa haddana kan waxay saadaasha daawan waxay noo gacan u siinayaan waqtiga si waxyiina la socon. Haddii lacala ka dhig waxaan Ilaah wado, cilmiga lagu soo cilmi Ilaahay keeno, ibni aadamka bar waay laga faa'iidaysto. Waxay noo kala sheegayaan duruufaha roobka, waqti imaanaya, waqti imaanaya, saa ugu talgan haddii ay soo socdo waqti soo socdo oo roobka u yaryahay, hooyadaha marka ku shaqo leh, wasaaradaha ku shaqo leh inay gacan geystaan. Annaka taa wasaaradda biyaha inaan bilaabno biyihii si loo keedin lahaa, loo waxayn lahaa, beerihii si loo dhiirigelin lahaa, loo waxayn inaan bilaabno. Taasay gacan ugu siinaysaa. Waxay gacan ugu siinaysaa in aan si tabaabashoono haddii waqti dheer biyo la'aan lahaanay, wax kaan ka imaanay saan ugu tegi lahayn, ugu yaraan saan u yaraan aan u yareen lahayn dhibaatada ka imaan karta waqtida biyo daahay. Faa'iidadaas bayna noo leeyihiin.
Waa tahay, waayahay wasiir, iyadoo waqtiga annagoo ka faaidaysanayna waqtigana aada noo haya, wasaaradda guud ahaan marka waxa maxay hiigsanaysaa oo qorshaheedu yahay, maxay doonaysaa wasaaraddu inay gaarto mustaqbalka dhow?
Wasaaradda waxay rabtaa inay gaarso koo warta shaqooyinka ay leedahay inay gacan ku qabato, ay ku qabsato shaqooyin badan ay wasaaradda leedahay ay qaban karto ayaa dad kala hayo, ama ha noqdaan ajnabi ama Soomaali ha noqdaan, wixii ay u xil saaran in ay qabato. Taas siigta koowaad ha noqdo dhinaca korontada, ha noqdo dhinaca biyaha, ha noqdo wixii kale ku saabsan guud ahaan wasaaradda fieldigan ku saabsan. Wasaaradda himigeeda waxaa waye inay dhisto shaqaalada, ay dhisto biyahan iyo korontadan. Caadi maa, cilmi waaye. Wadamada kale markaad tagtid, xafiiskaas waxaa fadhiya injineera fadhiya, shaqaale caadi ma fadhiyaan, dad oo yaqaan dhankas biyaha. Biyaha cilmigiis cilmi fudud maaha, korontada cilmi fudud maaha. Waxaa loo dad yaqaan waxaan bixi kara. Marka dadkaas dhismeeda ayaan ku jirnaa. Qaar waa dhisan yihiin, qaar tababaraad ku maqan yihiin, inaan xoojino Saan u helno kaadir howshan qaban kara, biyaha qaban kara, korontada waxay kula ku filin kara. Waa halbowlaha qaranka waay labadan qof. Waxay kaloo xiigsanaysaa shuruucda inay samayso. Kan sharciga waa keentay, kii koronta waa soo wadaa. Shuruucdaas si loogu talagalo loo hirgeliyo. Taas waxaa way xuquuqa shakhsi Soomaali leeyahay dhinacan caqabtirka biyaha iyo dhinaca caqabtirka korontada inaan sameyno. Waxaa kale in oo maaragtay ayada isku noqoto nidaamkeeda, shaqaale wasaaradda ay noqoto, wasaaradda isku aadan, wasaaradda shaqada qabsanaysa, wasaaradda shaqaalihii wasaaradda ay ka dhigto shaqaale wasaaradda shaqadiis oo asaga aaminsanaad aan u heer aan gaarsin heer uusan u baahnayn in wax loo sheego wixiis qabsado. Taas ku tarjinaa iyo in ka badan iyo wixii kale aan soo sheegay, qorshahan soo sheegay hadda kulle waxqabad ahaan guud ahaan heer qaran iyo heer gaar ahaan wixii magaalada ku saabsan iyo heer miyi magaalo ku saabsan kulle labada.
Waaya. Waa tahay wasiir, su-aalaheena ugu dambeeya waxaa ka mid ah habka korontada u bixiyaan shirkadaha, gaar ahaan magaalooyinka sida loo marsiiyo. Sida hadda Muqdisho kale tusaale haddaan usoo qaadano, waxaa moodaa in korontooyinka aada isugu dhex daadsan yihiin, in nidaam la-aan badan ay ka jirto habka mataqaana korontooyinka loo marsiiyo magaalooyinka. Marka sharcigiina ma ku jirtaa hababka loo marsiinayo magaalooyinka korontada?
Hadda anaga waxyaalaha wasaaradda anaga waxaa noo muuqdo si aan sax ahayn, aan sharci ahayn in baxashii loo qaybino hayo. Dadkan ayagan jiday leeyihin, marka qolo kasta waxay rabtaa in wax qabato ee waxay rabtaa dhinacooda waxay ku wadaan. Meeshii sharciga loo baahnaa in kaas kala hago, kan waad kan aan wadno waay. Sharcigaas hadduu jirin saan ma dhaama, laakiin sharcigaas markuu yimaado, sharci waa saxa, nidaam uu leeyahay, nidaam oo koronto loo maro leeyahay, kulli tartiiban waa hageynaa. Markaas ayagana nafku hagitaankooda in gacan lagu siiba, ayagana gacanaan ku siinaynaa shirkadaha, waan soo keenaynaa, sharcigaan ku siinayna, farsamada gacan lagu siinaa, taasoo si maaragtay qolo kasta iyadoo dadkan badbaadayaan, ayagana kala badbaadayaan, korontada xooggeynaysa aan u sameynaa. Sharcigaas ayaa waa soo wadnaa, waa ku jira sharciga, qodobadaas waa ku jiraan, si fiican u qeexayan.
Waaya, isla arrintaas oo kale, korontada qaar waxaa la arkaa iyadoo la marsiinayo dhulalka. Arrintaas sharci ma taha laftigeedu in dhulalka la marsiiyo korontada, maadaama dhulka laftigiisa biyo ku jiraan?
Sharciga korontada meesha la marsiin nidaam bay leedahay, khubraa u leenahay, waxay wasaaradda u diyaarsan yihiin. Haddii la marsiinaya hataa hadday noqoto hoos la marsiin, wuxuu inuu xadnaado wax fiilo oo caadi la marsiinayo waxay noqon fiilo oo qaran haddii biyo maata wax u dhimayn. Laakiin waxaas kul nidaamkaas kul waxaan rabnaa inaan dabaqno kon sheegaysa markii sharci aanay karin kul aan waxayno wixii haddii meeshii meel waxaa jira oo dhul aan la geli karin oo kor loo baahan yahay, meel waxaa jira kor laga maaro dhulkan. Habkaas kul waxaa sharcigaasa noo kala hagaay. Nasiib wanaag waxaan leenahay aqoon-yahan waa haysanaa, dadka hawsha isticmaal waa haysanaa, laakiin dhib tallaab ma qaadin. Waayo markaad qofka wadaniga markaa u sheegay wuxuu ku leeyahay sharcigii sheeg isku dhahaa. Markaas waa saxayna, waa jiraan, laakiin waa wax ayaga waa ogyihiin, ayaga nafkooda waa dadaalaan, waa isxilqaamaan, waxay iska yareen waxay dhibaatada ogyihiin, aaday isu xilqaamaan sidaysan waxaas u dhicin sharcigan loo baahan. Laakiin wixii kale dhamaystir u baahan insha Allah waa keenina anaka hageen, sharcigaana ku dhamaystir maayo.
Waayahay wasiir, waaya, aad baad umahadsan tahay wasiir. Marka ugu dambeysa, hadday tahay dhinaca shacabka iyo shirkadaha biyaha iyo kuwa korontada guud ahaan, maxaad fariino maanta aad gaarsiinaysaa?
Waxaan fariinta gaarsiinaya waxaa waan leeyahay horta dadweynow, waxaan idinku codsanaynaa waxaan wixii wasaaradda ay leedahay, guri lahaa ay leedahay, ha noqdaan kiyooskada wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha lahaan jirta, ha la baneeyo, biyaha la gelinaa meesha, idinkaa ka faa'iidaysanaya, loo baneeyo. Sidaasoo kale dhinaca korontada, wixii gabiinoog yar yaraa oo koronto lagu qeybo jira, fadlan hala baneeyo, wasaaradda u baahan. Iyo xurumaha wasaaradda ay leedahay, biyo ha noqdaan, koronto ha noqdaan, ayaga in la baneeyo. Meel waxaa jira qorshe u baahan, baneynta qorshe u baahan, mashaakil ma wasaaradda wax iskaashanaya iyo dadkii ku shaqa leh. Meel kale ee qorshe ma u baahan, toos u bixi karaan, codsi waaye. Dowladda waxaa lagu dhaliilaa shacbiga, dowladda waxay ku dhaliilaa dowladda wax ma qabataa leeyahay.
Dowladda waxaan sameeyay dowladda haddaan dowladda sheegay shacab waay. Shacab haddoo saasay muxuu ku xiran inuu dowladda oo gacan siiyo oo ka shaqaysiiyo, dowladda ma shaqaynaysa. Waxaa ka mid ah markaan oo kale shacbiga qofka guri dowlad ku jira inuu ka bax iskiis isxilqaamo, kii dariskiisa og yahay hadduusan ka bixin inuu ku dhiirigeliyo in laga baxo, la baneeyo, gacan lagu sii dowlad si u soo ceshay xarumahaas la nooleyn. Aniga wasaaradda waxaan ka hadlooyaa tamarta kheyraadka biyaha, hataa wasaaradaha kale ma meel kasta xarun dowladda ay leedahay in la faraaqiyo dowladda markaas ayaa lagula xisaabtami karaa. Adig markaad waxaas markaa adiga waajibka ka soo baxdo xaquuqdaad hadli kartaa. Waajibka aad ku jirta shacbiga waxaan ka codsanaya inay xarumaha dowladda bana, gaar ahaan wakaalada biyaha waxay xurumay lahaan jirtay iyo koronto in la faraaqiyo. Waa dan dowla haddaan dowla ma aragno dhinacin gacan ka geysta. Ilaah baan hasaan saan ku socono waa ku guuleysan doonaa. Marka faa'iida badan ka imaanaysa taas horta kow taan u sheegay, taasaan ugu muhiimsan. Teeda kale biyaha isticmaalka, biyaha la ilaaliya, biyaha nafta tubooyinkaas waxyaala waxaa jira oo xaggiina macaan u lahayn laakiin macaan lahayn tuba iska socota iyo la iska fiirsanayo wax meel jaway la fiirsanayo, kaas ayagana in laga ilaaliyo biyaha soosan lumin. Biyaha hala keediyo, inta la keediyo hala keediyo, tubooyinka hala gaarsiiyo, hala xiro. Sidaa la mid ah korontada fiilooyinka dadka gacanta ku hayaan la iskor saaran hala kala ilaaliyo. Intaan sharciga kala saaran fiilooyinka yala dul hala kala ilaaliyo. Intii kaloo anigaad naga maqan oo gacan ka geysan kara dhinaca maareynta biyaha iyo gacan geysan dhinaca korontada, idinka isxilqaami intaasoo fuliya haddii ilaahay.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay wasiir. Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, daawadayaasha nagala socday telefishinka qaranka iyo dhegeystayaasha nagala socday Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, barnaamijka kulanka toddobaadka ee toddobaadkan martida uu nagu ahaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Soomaaliya, mudane Saalim Caliyo Ibrow, intaa ayuu nooga egyahay barnaamijkeena. Aad baad umahadsantahay barnaamijka, wasiir, aad toddobaadka noo intaa barnaamijkan lamida ku kulmi doono. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan ku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.